Wataqwa. Ummadda meelaha in laga islaaxiyo mudan waa maxay? Alislaaxu fi siyaasa waliqtisaad walcadl wa muxaarabatu dhulm wa nashr alamaana washafaafiya. Ummaddani meelaha in laga toosiya ay u baahan tahay waxaa weeye waa siyaasadda, hoggaanka ummadda, dadka gacanta ku haya ee Rabbulciza uu ku imtixaamay, ee uusan ugu dhiibin inay dadka ka fiican yihiin, ee uusan ugu dhiibin in ay ka aqoon badan yihiin, ee uusan ugu dhiibin inay ka darajo sarreeyaan, ee waxa loogu dhiibay ee wallaahi inay imtixaan tahay, bal inuu imtixaankaa ka soo baxo iyo bal imtixaankaa inuu ku dhaco, bal bulshadan uu madaxda u yahay inuu amni iyo nabadgelyadeeda ka shaqeeyo, bal bulshadan uu madaxda u yahay inuu cadligeeda iyo garsoorkeeda, midka yar iyo midka weyn iyo midka dumarka ah iyo midka ragga ah iyo midka qabiilka Soomaalida wax dheer iyo wax gaaban dhahdo man ka wadaaye, anigu ma aaminsani waxbaa dheer iyo waxbaa laandheeri, waxbaa wax gaabane. Cid isu tirsatay Soomaaliya ma ay jirtee, laakiin luqada Soomaalidu maan ku hadlayaaye. Dadka laleeyahay qoyskaasaa badan iyo midka leeyahay qoyskan baa yar iyo midka taajirka ah iyo midka faqiirka ah. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Wallahi low anna Faatimata saraqat", gabadhayda Faatima ah oo jidhkayga qayb ka mid ah hadday xadi lahayd, laqatactu yadaha buu yidhi, gacantaa ka goyn lahaa. Ma meel ka dambaysaa jirta? Soomaalida waxay dhahdaa madax meel ka sarreeyo la salaaxaaye male, ma jiro. Haddaba gabadhii nabigu hadduu leeyahay intuu dhaartay weliba, hadday gabadhayda Faadumo kiis tuuganimo ah ku soo bixi lahaa, gacantaan goyn lahaa. Taa weeye midda la doonaya ummadda in loo xaqiijiyo cadli iyo cadaalad, ummadda in loo xaqiijiyo dulmiga in lala dagaalamo, ya dulmiga in lala dagaalamo. Taa weeye midda wacyigelinta u baahan ee islaax u baahan wey, waana qodob maanta baahida loo qabo. Markaa Soomaaliya hadda maanta idinla hadlayo, 17-kii bishii sideedaad 2025-ka miilaadiga aan maanta hadlayno, Soomaaliya nin baa yidhi, baa la yidhi: "Hebelow, hooyadeen maxaad ku ogeyd?" Waa indhala'ayd, dad cunnimay ku darsatay buui. Soomaalida saas wuxuu markuu wax ka sii daro. Maanta dhiigga daadanaya waad aragtaan, sida layskugu dhaaranaya waad aragtaan, inta meeleeda uu dhiigga ka daadanaya waad aragtaan. Ayna xukamaau hadihi lumma? Ayna culamaau hadihi lumma? Ayna tujaaru hadihi lumma? Awa ummaddan tujaarteedii, maxay dhaqaalo ugu bixin laayihiin islaax? Away ummaddan culummadeedii, maxay isku soo biirsan laayihiin inta iyagu midoobaan? Maxay ummaddan badbaadada uga shaqayn laayihiin? Ayna away dadkii nakhwada ahaa? Away dadkii ummaddan madaxda u ahaa, aragtida u ahaa? Away dadkii uwaasyada la dhihi jiray, malaaqyada la dhihi jiray, garaadyada la dhihi jiray, boqorada la dhihi jiray, wabarada la dhihi jiray iyo inta kale aana sheeginaya macnahaas wadata? Aaway dowrkoodii maanta? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan dadka hadda aan sheegay Soomaaliya ma joogaan? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan dadka hadda aan sheegay hadday daacad ka tahay ilaalinta diinta, Soomaalinimada iyo dhulka, hadday daacad ka tahay, hadday istaagaan, ma cid baa ka hor imaan lahayd? Tujaarta, culummada iyo ugaasyadu intaa oo keliya iyo garaadyadu, wujahada ummadda hadday iskaalmaystaan, yaa hor istaagi lahaa? Siyaasi kasta lugahoodu hoos fadhiisan lahaa, garhkuu qabsan lahaa, "War anigaa waxaa samayn doona, war anigaa waxaa samayn doona, halay doorta," uu ku bari lahaa. Ha marka ummaddan islaax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, waa idin salaamay walba dunida dacada ka joogtiin. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Ha marka ummaddan islaax bay marka u baahan tahay, alislaaxu fi siyaasa, dhaqaalaheeda ummaddan in laga shaqeeyo, islaax lagu sameeyo. Ummaddani Ilaahay dhul buu siiyey oo bad buu siiyey oo barri buu siiyey oo wax walbuu siiyey. Ummaddani waxay u baahan tahay ummad dhaqaalaheedana usoo saarta, si cadaaladana ugu qaybisa. Ma Soomaaliyu faqri yaallaa? Cid tidhi ma jiro, gaal iyo muslimba. Cidda tidhina Soomaaliyu faqri yaallaa, cidda tidha hal qolo weeye ama laba qolo weeye: yaa ima inay jahli kaga jiraan Soomaaliya juqraafi ahaan, yaa imaa inay xasadan wa xiqdan inay ka tahay oo inay Soomaaliya degin ay ugu talagashay.
Laakiin cuqalaa'u lumma, umamka cuqaladooda iyo dadka waxbaadha ee rasajada sameeya ee istatiikisyada soo saara ee dhaqaalaha dejiya, Soomaaliya waa midda loo soo socda hadda. Almantiqatu alkhadraa baa la yidhahdaa. Soo nasiib darro maa dadka ku nool ee ka baahan ee badda intaa dhan ee waxaa kalluuni aargoosato ku jira, mataqaanaa ku jirta intaasoo mataqaanaa ii keen markab oo dunida oo dhan ay iskugu imaadeen oo 30 sano ay dhammaan la'yihiin, ay mataqaanaa dhammayn la'yihiin, oo xataa laan ay wataan. Annagana aan badda carruurteenni ay maalin walba isku gurayaan gaajo daraaddeed aan leenahay, maxaa la yidhahdaa, ii keen. Waad maqlayseen maxkamadda Soomaal Muqdisho, maxkamad maxaakimta kamid oo ay gabadh lahayd, maxaa la yidhahdaa, waan dhoofaya, maxaa dhahay, waan gaajaysna. Maarta xaaladaas ummaddu markay marayso, ummaddani waxay u baahan tahay dad cuqala inay usoo baxaan, xukama inay usoo, dad la jeclo dalkan iyo diintan kale inay usoo baxaan, kadibna ay badbaadiyaan. Waa daruuri jiddan wey. Xataa haddii madaxweyne hadda jooga, haddii 5 sanoo dambe la doortaay, haddii mid kale uu yimaado oo 5 sanoo kale la doortaay, haddaynan wax macno aho la garan karo oo ummadani wax u ah haddayna jiro isbedela, maxaa faa'iida ah? Wax weyn oo faa'iida male. Cidda imaanaysa waa ciduu Alla qoray wey, annagu magacooda ma sheegin, laakiin cidda imaanaysa waa cid inay wax bedesho, isbedel dhab ah oo ummadani maanta Soomaaliya isbedel dhabay u baahanta. Dadka siyaasaadka aqriya ama qoraalaadka Soomaaliya laga sameeya aqriya, Soomaaliya haddaan idiin sheegayaa khatar bay ku jirtaa. Maantaas dhowr iyo 30 sanay dowlad xumo haysataa sooma. Haddaynan Soomaaliya lugaha isku duwanin, ma waxaad u malanaysaan ciidamo Afrikaanu inay joogayaan oo lacagta lagu siina saa lagu fiirsanayo? Laa, toos baa loo kala qaybinaya Soomaaliya, toos baa Soomaaliya loo kala qaybinaya. Horta warka ogaada, haddaan Soomaaliya wax laga bedelin oo aynan cuquusheedu dib u soo noqonin oo culumiya tujaariya ugaasyo aynan u kicin, Soomaaliya qaybna Etoobiya lagu dari, qaybna Kenya qaadani, qaybna hadduu doono Talyaanigaa soo noqoni. Maaha inaan balaayo sheegahay, laakiin waa wax dunida u qoran. Dowlad inta laga warqabi kara ee la biili kara ee la waardiyeyn karabaa dunida qoran. Hadday intaa isku filaan waayaan, waa la kala qaybiyaa. Bal horta warkaana ha la ogaado. Qodobka waan ku dheeraaday lianna muhiimadiisa ayuu leeyahay. Thamaraadkan kusoo aruurin iyo aqwaasha culummada, maxaa laga helayaa islaaxa iyo toosinta? Maxaa laga helayaa? Dafcu lbalaa'i can ilumma, ummadda Ilaahay balaayada si ooga ilaaliyo islaaxa sabab u ah. Ijtimaacu lkalima wa wuxdatu saf, ummaddu inay kelimadeeda midow, awoodeeda inay midaysana waa qodob kale. Maxabatullahi licibaadii, addoommada Ilaahay baa jeclaanaya sidaa ah. In Allaha yuxibu lmuxsiniin. Alfawzu biljanna wanajaatu min annaar, yacni jannadana way ku guulaysanayaan, dad cubaaday noqonayaan, naartana way ka badbaadayaan. Walidalika Ibnu Qayim raximahullah wuxuu dhihi jiray: alquluubu fii maxalli, quluubtu waa meeshuu Ilaahay eego. Faman aslaxa qalbahu aslaxa Allahu shanahu kulah. Qofka halkan hagaajiya, Ilaahay baa inta kale u hagaajiya subxaana wa tacaala. Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray: almu'minu tabiibu nafsihi, qofka waa mu'minku waa qof naftiisa dhakhtar u ah, yucaalijuha, asagaa hagaajiya oo islaaxiya. Faajirkuna naftiisa wuu dayacaa ilaa ay ka halaagsanto. So kelime cajiiba maaha? Haa, waa kelime aad iyo aad u culus weeye. Idan tabiibu lquluub yucaaliju amraad alxiqd, qofka muslixa ah qalbiguu daaweeyaa. Yucaaliju amraad alxiqdi waalkibri waalxasadi, xumaantaasoo dhan buu daaweeyaa. Bilwacdi waaldikri waalqudwa alxasana buu ku daaweeyaa, wacdiga iyo waanada iyo diintuu ku daaweeyaa. Naasixun amiin, qofka muslixa ah waa la taliyo aamina, dadka wuxuu tusayaa dariiqa badbaadada adduun iyo aakharaba. Qofka muslixa ah murabbi wa murshid, waa barbaariye, wuxuu tallaalaa oo bulshada ku tallaalaa akhlaaqda wanaagsan jiilka dhalanaya, jiilan bacda jiil. Qofka muslixa waxa weeyaan waa muslixu daati lbayn, waa qof ay qolo kastoo ismaan dhaafta u taagan inuu islaaxiyo. Mufsidkaa kuu soo hadhay, atharu lmufsidi fi lmujtamac, bulshada muxuu ku reebayaa qofka mufsidkaa? Ka daa'i lcudaal, sidii cudur aan daawo lahayn wey. Ummadda jidhkeedu saa u dhexgelaya, markaasuu ummadda tabardarri iyo wahan ayuu ku ridaya. Maxaa ka mid a shaqooyinkiisa mufsidku? Yanshuru lfaaxisha, faaxishaduu faafiyaa, baatilkuu qurxiyaa, xaqana wuu suuro xumeeyaa. Saddex kelima sooma?
Mufsid maxaa lagu gartaa? Xumaantuu faafiyaa, baatilkana wuu qurxiyaayo wuu buunbuuniyaa, xaqana wuu suuro xumeeyaa, wuu fool xumeeyaa. Qofka mufsidka ah sufuufta muslimiinta ayuu kala qaadaa, fitan buu ku beeraa iyo cadho inay mataqaanaa dhexdooda balaayo dhacdo unbuu ka shaqeeya. Qofka mufsidka yajcalu lmujtamaca hashan, bulshada wuxuu ka dhigaa yani bulsho tabar daran oo aan akhlaaq iyo qiyam midna aan lahayn. Waxaan rajaynayaa kelimadaas inay tahay kelima culus, aad iyo aad muhiim u ah, bulshadeennuna u baahan tahay in loo faafiyo. Fasahaadka in badan baa faafisa, intiina meesha ku jirta iyo inta dhegaysan doontaba kiliibkan oga faa'iideeya bulshada. Lacala Allah in cid hurdaysnayd ay hurdada ka kiciso, lacala Allah qof hilmaan ku jiro oo khafle ku jiray inay khaflada ay ka soo kiciso, lacala Allah mid meeluu wax ka qabta la'a tala wanaagsan intuu ka dhex helo inuu talada u diyaar garoobo. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.